بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Somaliland waa xaqiiqo jirta, waana himladii bulshada Somaliland ay ku dooneysay inay ku gaadho dowladnimo la aqoonsan yahay oo beesha caalamka ka mid ah. Somaliland waxaa la aasaasay 18-ka May ee 1991-kii. Munaasibadda aasaaska darteed waxaan bulshada Somaliland u dirayaa hambalyo iyo bogaadin meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay reer Somaliland hambalyo. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ku sugan yihiin, caruurtooda iyo xaasaskooda, gaar ahaan ciidamada jiidda ku sugan. Waxaanu leenahay dareenka iyagu wuu idinla jiraa, duruuftiina waanu ka warhaynaa, waa idin ognahay in sha Allahu tacaala. Waxaana biidni raxmaan isbeddelka iman doona uu idiin qorsheeyey in noloshiina wax weyn laga bedelo. Higsigaa iyo himilada ummadda waxaynu ku xaqiijin karaa inagoo isku duuban oo gelina isku duubni iyo midnimo ku baadi doona, iyadoo dadaal joogto ah iyo halgan aynu ku bixinno, iyadoo aynu qorshe la nimaadno, shuruucdana ilaalino oo ku dhaqanno oo raacno, iyo iyadoo dadka reer Somaliland guud ahaan ay u sabraan, lana dhiso oo la tayeeyo hay'adaha dowladeed, lana horumariyo si ay cagaadaga u taagnaadaan oo ay u jiri karaan ilaa inta aynu helayno garwaaqsiga beesha caalamka ee qarannimada Somaliland. Qof walba waxaan leeyahay himiladeennu waa halkaa, insha Allahu tacaala halkaasaynu higsanaynaa. Aanu isku duubnaano, aan u dadaallo in sha Allahu tacaala. Aad baan u mahadsantihi. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.